Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi. Ceeb weyna, ceeb weyna, qorraxdii soo baxdaba ceeb baana dul taalla. Waa qarankii Soomaaliya ee midnimada raadinayey ee Muqdisho ka duulayoo Hargeysa qabanayey oo la arkay asagoo jawaan galley ah oo WFP ah tunka u saaran yahay, dheh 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 la cararay. Maamaahbaa waxay ahayd maamaaha aniga Ayuuba aan qaamuus anaa qaamuus ku soo daray, qaamuuska anaa ku soo daray. Maamaahbaa waxay ahayd: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, sababtoo ah xoogaagii qurjuc ah oo ay qastaba intay dhinacyadaas ka fiiriso bay hiinsanaysaa. Ilmihii waa ooyaya, waa bargo ilmihi. Markay ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhergi mahayaan, baahina ka bixi mayaan. Reer Xasan maamulo ama Xasan madaxweyneha u yahayna baahi iyo tuugnimo ka bixi mayaan, xaasha lillaah. Maamahaas anaa qaamuus ku daray, haddaynay qaadanayaan qoladii haddii ayagoo aniga soo qoraya arki doontaan, aniga af Soomaaliya iga bartaan. Marka ceeb baa dhacday, ceebtii Watergate baa dhacday. Bal qiyaas aduu, dowladda Maraykanku waxay soo saadhay, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu bayaan bay xalay soo saadhay. Waxay tiri: waxaannu xiriirka u jarnay kadib markay eedaysay oo ku eedaysay tuugnimo. Yaa lagu eedaynaya? Maaha shacab wax boobay gellayda waxaa haday shacab maaha, albaabka waxa jabsaday shacab maaha, waa dowladdii wasiiradeedii. Waxaa kaaga sii daran, kaydkii WFP da ama gellaydu taallay ayay waxay u dhiibeen ama ka kiriisteen Turki bay ka kiriisteen. Waa midda Maraykanku ka sii xanaaqay. Ogow, galley keliya la xaday Maraykan, galleyda awalba meesha u keena, awalba Xamar buu u keena. Galley keliyoo la xaday ma aha ujeeddadiisu. Ujeedkiisu waxa weeye: sidee anugu kayd aanu wax noo yaalleen ama annagu aan wax ku biili jirnay, sidee Turki lagu dhiibi karaa? Waxay ku caddaynaysaa dagaal siyaasadeedka Israa'iil iyo nimanka layaa Maraykan ka midaysan yihiin. Waxa weeye markay arkeen wax kasta in nimanka Turki la yidhaahdo ay Hawiye la wareegeen, waa isfiiriyeen: Turki xaggee degan yahay? Xamar. Yuu la wareegay? Hawiye. Hawiye juqraafi siyaasadeed xee kaga jira? Koonfur. Koonfur maxaa yaalla? Moos baqbaqa iyo cambaa yaalla. Soomaalida muhiimka ee xaggee taalla ee juqraafi siyaasadeedka adduun ku dagaalamayo, ee Baabulmandab haysta, ee Red Sea-ga haysta, Gacanka Cadmeed haysta, dhuunta adduunka yaa haysta? Berberaya Boosaa haysata. Yaa xukuma? Puntland iyo Somaliland baa xukunta. Xasan muxuu ka galaa? Waxba kama galo. Halkaasaa loo wareejiyey. Halkaas Maraykan hadda ciidamadiisii hadda oo ugu horraysa qolada la odhan jiray muxuu hadda la yidhahdo muxuu ahaa Danab. Hadda ciidamada uu qorayo awal ayaan hore wuxuu ka guuray Boosaaso oo ciidankii waagii ay isqabteen Deni iyo nimanka la yidhaahdo Ilmo Diyaano, Maraykanku ishayntoodii waa ku baxay. Danab buu xaggaa iyo wuxuu u aaday Xamar. Hadda qorshihii waa beddelay, ciidamuu Puntland u dhisayaa, fariisimuu ka samaysanayaa Maraykan. Xagga kale Israa'iil iyo Maraykan oo iswata Berberay fadhiisteen. Geopolitika siyaasadda ama juqraafi siyaasadeedka waxaa la ogaaday muhiimadda Soomaalida laguu sheegayahay waa Puntland iyo Somaliland oo fadhiya marinka adduunka ama dhuunta adduunka fadhiya. Halkaa u guuraaliya Xamarna, Xamar si toosa Maraykan wuxuu raalliga yahay oo weliba u adeegsanaya, dhegaysta hadalkayga, oo weliba uu u diray, waxba garan mayaan, oo u diray dhexdhexaadintooda dowladda Qatar, oo yidhi sidii Daalibaan qoladaa yaryar ee ilma Cabdi Cabdulaahi koonfur ha qaataan. Halkaa wixii Gaalkacyo ka soo xiga Baabulmandab baa laga xukumaya, annaga aan fadhiisanayna. Si fiican i dhegaysta, si fiican i dhegaysta, kale fahmi maysaan luqadda ku hadlaye. Horta Maraykan wuxuu u raadinayey marmarsiiyo uu Xamar baxariga ugu jaro. Xalay buuna helay. Muxuu helay? WFP oo asaga magaciisa ku timid, yaa World Food Program baa yidhahdaa, oo asaga magaciisa ku timid, oo asagu meesha uu keenay oo hantidiisa ahayd, oo yidhi canshuur bixiyaha Minnesota iyo New York jooga xoogaaga aan ka qaadnay baanu ku soo gadnay ayaa waxaa boobay buu dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowlad tuugaa lama shaqayn karna annagu, magaca ayagay dilaysaa.
Trump baa yidhahdaa wiilkan. Sidaasaa dowladda Soomaaliya xiriirka lagu jaray, Maraykanna u soo yaryaraystay halkaa iyo Puntland iyo Somaliland. Halkaasna waxaan iyo tuugaa idinka jirta. Adduunkana meesha Maraykan jiro ama iyo weliba Israa'iil jidho baa adduunku jiraa. Adduunka yaa wey mataqaana? Adduunku ma aha midka haddii Alla kuu roon aan ka hadlayo, midka dunida saddexaad maaha. Adduunka quwadda leh, adduunka quwadda leh, Maraykan iyo Israa'iil meeshay fadhiisato ayay la soo fadhiistaan oo shaaha la cabbaan. Taa niyaddiina geliya. Subax Alla keenay ceeb baa taagan. Dee ilma hooyada tuuga tahay caan kama dhargaan. Kaana adigu madaxweyne tuuga oo asagoo dhan baddayn gurataa, oo hadduu wuxuu xada waayo madaxweyneheennu, wuxuu xada hadduu waayo, dharkiisuu kala xadaya. Gacantiisa midigtaa baa waxay xadaysaa jeebkiisa bidix xadaysa. Gacantiisa midig baa waxay xadaysaa jeebkiisa midig. Gacantiisa midigna waxay xadaysaa jeebkiisa bidix. Wuxuu xada Xasan hadduu waayo, waa qof tuugannimada ma maqasho. Madax ku amaahdaa gacantii qaadqaad barataa, gum haddii xataa la jaro gumudka dhaqdhaqaaqa, gumudka yaa gacantu haddii qaadqaad barato, qofka hadduu tuuganimo barto, xataa wuxuu arkayaa wuxuu xada hadduu waayo asagaas xaday, asagaas xaday. Hadda kahor baa waxaa dhacday gabar iyo wiil wada dhashoo walaalaa baa cunnada la isugu dari jiray. Gabadhu marka cunnada way boobtaa, xoog bay u cuntaa. Maalin dambaa wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyoy," waa ka cabtay, "Hooyoy, gabadhan way iga boobtaa cunnada, wax noo kala gura." Waa loo kala gura. Maalin dambaa iyadoo keligeed cunnadeeda loo dhigay buu wuxuu arkay iyadoo xoog u cunaysa, am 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 si hooyoy hooyoy say tiri, hooyoy hooyoy, waxay aniga igu haysaa iyadoo isku haysa, waxay aniga igu haysay bay ayadoo isku haysaa, alashaan ayadii baa iska boobaysa. Gacanta marka hadday qaadqaad barato iyo tuugan, qofka hadduu tuug yahay, haddaad tuug tahay waxaad is arkaysaa islaantaada gogordeeda adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaad arkaysaa kastuumooyinka carruurtaada adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaa is arkaysaa adoo isxaday, adugu dharkaaga xaday. Bal madaxweynaha ama dowladda lagu wareejiyey WFP da oo ka warran bakhaarka iyadoo ay furahii haysatay, furaheeda haysatay, jabisay dhe oo habeennimo guraysa, ka war ayadaas xadaysa, ayadaa loo keenay galleyda, may barqadii gurato intay caadi furaha ugu furato. Ilma hooyada tuganta caan kama dhigma. Waxaa midnimada raadinaya oo raba halala midooba leh oo waxa noocaasa wey. Dadka noocaasaa midnimo raadinaya, dadka noocaasaa dowladnimo kaaga shaqaynaya, dadka noocaasaa dowladnimada kaaga sheekaynaya. Xaasha lilah, xaasha lilah. Soomaaliya god bay ku dhacday, god bay ku dhacday, badbaaday u baahanta. Golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay labalabayntu waa xaajo ragma. Deg deg dalka in loo badbaadiyo, doorasho loo qabto, madaxweyne dalkan badbaadiyo la sameeyo wey. Soomaaliya sidaan kuma sii jiri karno. Somaliland waa tagtay, nabaaddiino. Inta joogta, inta wada joogta ee Soomaali koonfureed laisku odhan jiray ama Soomaaliya Italiyan laisku odhan jiray, ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo dadka tuugada ah ee mooryaanta ah ee maafiyada ah ee meesha wada fadhiya ee maxaa soo dhacay, maxaa miriq yidhi ku haya. Ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga gaaro. Soomaaliya Italian hala badbaadiyo. Soomaaliya British waa tagtay. Ilaahay qalbadaan kaga reebo. Ilaahay kadhig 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 siinaa kani ku dhaafiya. Maraqa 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 cabi, maraqa cab. Nin digsiyada ama cunnada haddii aan intuu xaafadaha u dhaco dhici jiray oo baa reer dad wax u saaran yihiin u yimid. Markaasuu gacanta inta geliyey digsigii buu waxbuu gacanta ku dheg, waxbuu dhegta ku dhegay. Marka waxa u fuqay habar madax kasanaysay ahayd. Isaga wuxuu qoslahaa jeeni baa la kacaysaa. Markuu la kaco isrogay buu arkay wuxuuna madax yahay, mana dhigi karo, naf baa hays. Habartii daba waday soo arkay kani ku dhaafiya oo maraqa cab, maraqa cab. Haatan Somaliland tagtaye, niman yahow, Soomaali Italian ha loo taliyo oo ha u taliyaan nimankaas reer muxuu ahaa koonfureed oo annagu aan ka mid nahay oo golaha mustaqbalka la baxay. Adeerayaalow, shir ha la isugu yimaado, Dowlad ha lagu dhiso Garoowe. Maraykan baa aqoonsanaya dowladdaas, caalamka aqoonsanaysa. Dowladda Xamar ku jirdhana waa dhacday. Turkina meel ma geyn karo. Turki haddii uu cid meel geyn karo, adeerow, horaan u arki lahayn. Deg deg waa in dowlad loo qabtaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Saacid, deg deg Garowe, madaxweyne hore Farmaajo, Garowe isugu yimaado, dowladna ha lagu dhiso si dalku uusan u gelin firaaq dastuuriya, si dalka laga badbaadiyo arxaanlaawayaasha dayn guratada ah, dadka ooman ee saa wax kasta u qaadaya, si laga badbaadiyo. Waa idin salaamaya.